Waxaan laakiin inii sheegayaa waxbaa niyow af go'ay. Dhibaatada ninkan qura maaha ee koombo Soomaaliya lagu aadi jiray 35kii sanaba oo ninkani reerka uu ka soo jeedo qoys ahaan dadka siyaasadda weliba u matala ee Soomaaliya hoos dhigan jireen baa niyow tobageedii dhammaaday. Halkaas waa afkooda. Annagaa Daarood matala, annagaa sirka Daarood ka go'aaminayna, annagaa heblaayena la yidhaahaa, annagana la yidhaahaa hooyada federaalka. Way afgooda, waa laysku soo gaadhay halkaa. Baroortu horta mayo waa halkaa, waa in fooda kusoo haysa iyo kaa xilka jooga nacnacna qayladani weliba wuu iska aamusi lahaaye. Rag baa dabada ka shaqaynaya, fadhiyo u fadhiya. Iyaguna maanta waaba qaybsan yihiinoo.
Ha, laakiin siyaasadda lagagama adkaan, siyaasaddii waa laga adkaaday.
Waa looga adkaaday qaybtii Xamar joogtay, nimankii Aaranjaan aynu awal u naqaanay dadka beleda ah. Nimankaas waa tol jira, waa soo dhaweynaynaa, waa gruubkeenna. Wuxuu ku kacsan ninkaa iyo siyaasaddiisa diidan waa soo dhaweynaynaa. Galmudugna waxaan leenahay, adeer, la wareegaba Gaalkacyo. Gaalkacyo cidba ma haysato, ma garatay?
Waa bilaa maamul.
Waaba bahasha waa ballaadhinaynaa nimayo. Waayo qofku hadduu kaa xishoon waayo, ku ixtiraami waayo, walaaltinimo iyo waa kan iyo ehelnimo iyo waxba garan waayo, meeshu ka miisa uga miis. Aad iyo aad wax kale oo qaniya qaniya kaa fujisa. Xasan Sheekh annagu maanaan dooran Dani, isagaa Farmaajo riday. Hadda waatuu garaadku halkaa ka sheegayay, waana run, waana goobjoog. Anigu subaxa Xamar baan joogaa. Habeenkii Farmaajo halkuu garaadku leeyahay inuu xotxotay ahayd, Farmaajo la hadlay Axmed Madoobaa weliba aad loo kari waayo, ciil qabay oo aqalka sare lahaa Daniyu, muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare iyo golihii shacabkaba reer Puntland weeye dadka ku fadhiisiseen. Muxuu yahay madaxweynaha doonaysaa kuugu codeeya? Iyagaas qabsaday nimankii wada socday, isagii Axmed waxay dorad Garow isugu imanayeen oo ka wada heshiinayeen. Xasan waa u aamusay labadaba oo kabi mid walba ku yiri idhisa aniga hadda ma garatay. Axmed baa kaa mudan buu yiri ra'iisul cadhadu soo qaaday 8 bilood heshiis laba ahayd. Horta wuxuu gacmihiisa ku samaystay baa ninkan helay, wuuna isog yahay. Reer Sanaagna waa dad muctamar leh, reerka Daarood ugu sharafta badan haddii la yidhaahdo. Laba reer baan anugu aqaanaa, tolla aanan ku dhicin, tolla aan bahalkeena beel la doonan.
Waa Dashish.
Waa reerkaa yeelalkas.
Ha, Lakase iyo Dashish iyaguna waa reer.
Ha, reer xilif ma leh, dhibaato tulliba ka sukaysa ma leh. Warsangeli iyo Leelkase Daarood kuma jiraan, Daaroodnimana nina kagama hadhaan. Wuu xumeeyey, wuu xumeeyey, waana isaga daba imanayaan. Innaguna gurigeenu noqonay, way u hiili weyne, run baa wacan.
Ku dhameeyey. Isaguna damcay magaalada.
Ha, maya, canaanta garaad, canaanta waynu leenahay, waa u hiilin weyne nimanka ah eesi waan ku canaananayaa. Waxaynu dhowranay, waayo haddii Warsangeli xitaa isqabsaday waa kan adigu baadhigaaga u dagaalano, u hiili, waa soo kaxayso, waayo waad ku gowracan haddama garata. Haddana dhammaana shirkii soo gabagabow bardow Laascaanood baa la yidhi 10-ka bisha iyo khayr. Ergooyinkoodii hadday kolayeysanayeen, kaadhka way wada qaatay, 170 carbala ah. Sarbaayo qayb baa joogtay, Ceelbu qaybna Laascaanood bay fadhidaan, qurba joogtoodiina 100 iyo ka badan baa Laascaanood jooga.
Ku dubay.
Haa, god baa ku dumay, waxa ka qaylisiiyey waxbuu ogaaday ninkani, wuuna og yahay, ma garata?
Maxay ahayd islaanta, waxay tiri?
Berrina marka
Gurigii baa ku dubay biya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa dalqabsii, dalqabsii hadalka ninkaa reesisi, insha Allah.
Inaad waa Ha, inaad waa mahadsan tahay.
waa gogoosanaynaa.
Waxaan siinaya Cabdiqaadir, soo dhowow inaad kadibna ha Dalqaf baa lahaa, waa runta. Dalqafka ku soco, soo dhowow, kadibna Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamay aad iyo aad. De wax badan baan dhegeysanayay. Horta anigu dee ka hadli maayo tol dhexdiis ama dee harti dhexdeed, ise waxaan ka hadli karaa oo ii furan SSC Khaatumo, maadaamaan ka mid ahay.
Iyo maamulka Puntland.
Horta Marka horta anigu waxaan dhihi lahaa waxaad shar moodo ayaa khayr isu bedela. Adu inay Warsangeli meelaha ku shiro waxaa ka wanaagsanaa inuu Laascaanood ku shiro oo kuraastooda xaggaa ay keensadaan oo waxooda meel dee xora ay keensadaan oo lagu qabsanayn. Anigu sidan waa jeclaa sidan hadda.
Awow, aan kaa dhexgalay, waa waxba dhib malahan, in yar aan kaa dhexgala dalqafo awowe.
Ku soco.
Weliba sidii Galmudug loo dhisay Dee Dhuusamareeb Xeraale cid waxaa la ergadii ha timaado, bahashi ha timaado, bahashi ha timaado, Dhuusamareeb baa lagu qabta caasimadii ahayd, sax?
Waka. Absolutely. Dhuusamareeb baa lagu wada qabtay oo Mareexan yimiday oo Wagardhac timiday oo ya cid walba ay yimaadeen. Anyway, anigu sidaanaan jeclaa oo caasimadda in la isugu yimaado oon cidna dee lagu qabsan karayn oo maaragtay Oo aan loo sheegay waraaligaada waxbaan ku saxday.
Inaa saddex saaraya qof walba, sorry. May, biyaa la cabaayay, ku soco.
Sugbal waaye, taasaa jirta. Anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanay siday wax u dhaceen, aad iyo aad waa sidii aan rabay. Waxaa dhacaysa imika in hore loo socdo oo aan meelahaas lagu soo habsaamin. Inkastoon ka jeclaa in 2 sano lagu daro, kadibna one man one vote ay timaado, waayo nin baa meesha ku dhex jira Warsangeli oo aad iyo aad u qiimo badan oo ninkaa Jamaal la yidhaahdo oo u qalma haddii cidi bedelayso, hadday cidi bedelayso Firdhiye, ninkaas ayaa maaragtay mudnaanta lahaan lahaa oo one man one vote kusoo bixi lahaa amase Firdhiya kusoo noqon lahaa. Marka ninkaasaa ku dhex jira meesha oo aad iyo aad anigu xaggayga indhahayga qiimo leh. Waa ninkaa Jamaal la yidhaahdo ee wasiirka ahaan jiray qorsheynta Soomaaliya. Marka inuu Laasacanood kursigiisa soo dhigto dee aad buu ugu farxayaa ay sheeg Jamaal oo kale iyo oo berigii dhawey aad ogeydeen sidii Mulaaxu ay u maaragtay ay u xumaysay. Calaa kulli xaal.
Ninkaasi waa isu soo sharxayaa, waa musharax baan maqlay.
May, waa musharax, laakiin dee wuxuu musharax noqon karaa waxa kasii fiicnaan lahayd one man one vote. Ma aha 45 qof oo meel kusoo xidhan oo musharax maaragtay qof dooranaya. Musharaxu markuu bato waxaa imaanaysa nin walba intiisa yar inuu goosto. Musharax hadduu yahay waa in xildhibaanadiisiina lagu soo daraa meesha. Marka taasna ma ogin dee sida loogu soo dirayo, maadaamay ergeydii ay imaanayaan Laasacnood, waa wax maaragtay soo socda kolley. Marka waxaa lama hurta ah, waxaa lama hurtaan u malaynaya in wax lagu daro waktiga ayaa lama hurtaa oo maaragtay Warsangeligii lagu soo daro xildhibaanada, kadib waa isu soo sharaxi karaa. Laakiin intaan lagu soo darin dee 45-kii hore u ahayd meesha muxuu iska sharaxaya? Marka dadkiisiiba kuma jiraan meesha. Laakiin one man one vote aad iyo aad baan u jeclaan lahaa ninkaasi in maaragtay even haddaan Warsangeli joogin inuu isa soo sharaxo, waayo waa nin aad iyo aad qiimo u leh, waxgarada, aqoon-yahana, is the top of the top. Soo madin garan? Ninka keliyaatee aan soo raacin lahaa Firdhiye waa ninkaas, aragtidayda aniga. Marka calay kulli xaal aniga meeshii aan rabay, absolutely dalqaf ahaan meeshii aan rabay ayay maraysaa. Soo ma garan? In caasimadda laysugu yimaado sidii markii la dhisayay Galmudug, ninkan awowgaya ah ee maaragtay Xasan uu sheegay, dee magaalo madaxdii baa maaragtay wax kasta ergeydu imaanaysa oo lagu shiraya. Maxay tahay tuulooyinka ha lagu soo shiro, ha laga warsugo, war waxaas yaan la sugin. Soo ma idin garan? Marka calaa kulli xaal ninkii Deni ahaa barida dhulka loogu dhuftay aad baan ugu faraxsanahay. Anigu berigii ololihii Farmaajo, dadka aadka iyo aadka Farmaajo u ololeynayay ayaan ahaa.
Magaala soo dhig, waa kaa dhamaatay. Saddex saddex daqaa bixinay siinayay, sorry.
Walle ma iga dhamaatay? Oh.
Waa kaa dhamaatay.
Waaye
Waa ku sii doonaa, waa wareejin doonaa.
Waaye waan soo gudbiyaa waaye.
Ay, waa mahadsan tahay. Allahu waa ku soco inaad ugaaryaanow soo dhowow. 3 daqaan siinaya. Ha, Cabdiqaadir mise ugaaryahan kee soo horeeyay? Ha, Cabdiqaadir baa soo horeeyey mise ugaaryahan? Yaa soo horeeyey?
Dhib male, waaryahan ba sii, waa sugaya, dhib male.
Haye, ina ugaaryahan ku soco garaad siyaas soo dhowow. Ugaaryahan umud ka soo bax. Ugaaryahan waa ka maqan yahay umaan. Cabdiqaadir.
Okay, anaa qaadanaya marka.
Haye, ku soco.
Okay, inaad aad baa umahadsan tahay Arka Banyaalow. Dee horta caawa mawduuceena wuxuu ahaa odaygii Siciid Mulaxaha halkan kan caawa ka weeyey. Anu waxaan odhan karaa arrintani waxay guul u tahay oo ay sharaf u tahay dhammaan dadka reer SSC Khaatumo iyo dadka walaalaheen reer Maakhir. Sababtoo waxa weeye muddo 2 sano ka badan ayaa Arka Banyaal iyo dad badan oo runtii haldoor ah oo miidiyaha ku jiray waxa ay dadka u sheegayeen: war walaalayaal, ninkani waa cadowgiina, cadowgiina weeye, nooc kasta oo dagaal idinla galay, everyone. Waxaynu xaqiiqo lama ilaawaan aynu u aragnaa.
Wuxuu abaabulay oo nooc kasta sameeyey oo dagaal kasta galay inuu caawad bannaanka soo istaagay in laga adkaaday, in dadkani tashadeen, in dowladnimadooda ay dhammaystiranayaan, inay Soomaali xuquuqda ay ku leeyihin ka raadsanayaan. Markaan usoo noqdo hadalladiisii calaacalka isugu jiray hanjabaadda iyo dhexdhexdan, waxaan leeyahay walaalayaal, maanta ninka kale inuu sidaa u hadlo innagaa sababteeda leh. Sababta kuwa badan oo dhiman dhiman ah oon caqli badan lahayn baa waxay nooga dhigi jireen innaga. Annagu marka caawa waxaan leenahay, hadduu Siciid mar dambe kelimadaha noocaas uu ku celceliyo, jawaabtuu mudan yaan siino. Wallahi waxaan aaminsanahay bilaahi saacad inaysan qaadan karin dagaalkiisu. Sidii waxaa moodaa nin dagaalami kara afar qabaalo xunxun baa buu marba meel soo istaagay tuuga. Marka reer SSC iyo reer Maakhirow, dantiina waad garateen. Caawana Soomaali o dhan baa idiin hambalyaysay. Dowladda wanaagsan ee Soomaali role modelka u ah ee dhulka barwaaqadaa joogta baad leedihiin. Waxa caawa mideeyey nimankii SNM ha iyo ninka Mulexaana waad garanaysaan. Qodobka ugu muhiimsan ee fursadda ah caawa waxa weeye isku dayo fara badan oo ninkani uu sameeyey oo nooc kasta ah oo bulshada reer Maakhir oo damca inuu ku dhibaateeyo oo kaga hor keeno walaalahood iyo systemkan iyo fursaddaas oo runtii dee aan odhan karo anigu badbaado reer Maakhir ahayd. Sababtoo waxa reer Maakhir wuxuu ugu talagalay inuu sacrifice u bixiyo, inuu Isaaq raaligeliyo, xildhibaana kaga soo qaato, dhulkooda dispute ku celiyo, iyaga isku diro, dadkooda dhibaato ka abuuro. Laakiin Ilaahay wuxuu u kiciyey dad aad iyo aad runtii role model u ah oo geesiyaal ah oo shaqo fiican qabtay oo dadkii mideeyey oo dowladdii Soomaaliyeed iyo systemkii si wacan wax uga dhaadhiciyey. Dee maanta guusha la gaaray waxay noo caddaynaysaa oohinta iyo calaacala ka baxaya ninkii halkan joogay. Hadalladiisii haddaan ku noqdo, waxaa ka mid ahaa: "Reer SSC Khaatumow, intiina waa idii ogol lahay." Qaraarka soo mahayn?
Ha, inteeda noo daayay.
Inteeda noo daaya. Taana waxay ahayd runtii hadal sidaa idiin sheegaya hadda kahor ninkan isku dayey reer Maakhirna inay ka faa'idaystaan loo baahan yahay. Ninkan Siciida hadda ka hor markii caleemasaarkiisu Garowe ka dhacayey, wuxuu ku yidhi madaxweyne maxaa Cabdiqaadir Firdhiye: "Waxaan doonayaa nimankaas reer Maakhir inaynu kala qaybsanno, wixii magaalada Badhan dhinaca ka xiga ilaa Ceerigaabo baan kaala shaqaynaya, qaata, anna wixii dhinaca ka soo xiga." Hadalkii ugu jawaabay hadal taariikhi u ahaa, makhraatibuna lahaa, rag baana joogay maalintaas hoolka madaxtooyada ahayd. Wuxuu ku yidhi: "War annagu dadkaas bidadna la siman weeyey, ma dhici karto inaanu qaybsanabi. Hadday idin raacayaan nabiyo waanu ogolnahay, haddayna raacayaanna waanu ogolnahay inaan wax wada yeelano, laakiin dad la kala qaybsan kara buu yidhi oo dhibaato wixii aanu ka dagaalnay cidna kuma samayn karno." Marka hadalkayga waxaan kusoo koobaya, walaalayaal, caawa guul bay tahay. Waxaan leenahay Siciid hadduu dagaal soo qaadana diyaar baanu nahay, hadduu hadalka badan joojin waayana jawaabtu naga mudan yahay waxaa siiyey gabdhihii sharafta lahaa ee Fahiime iyo qofta la yidhaahda iyo wasiire Suhuur. Aad baa umahadsantiin, waan socda.
Nooga Warantaa kolley Laascaanood baa joogtaaye, wafdiyada xaggee joogaan, xaggee marayaan, bal arrimaha.